Uusan lahayn hadday ku daahdo, inuu asaga leeyahay ayuu ismoodaa. Waa tii haddaan ka hadlayno oo Soomaalideenna dhulkeenna sida loo kala qaybsaday. Isticmaarkii waad ogsoontihiin siduu kala yeelay. Dhul badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu daray waddamadan kale, Kenya iyo Etoobiya uu ugu daray. Hadda Kenya waxoogaa soo waxay nagama dhex taagna Kenya oo badda ku saabsan. Badda waa waxa soo kiciyaa la garan la'yahay. Waxaa la yidhi, moogtahay, intuusan dhib qabe uusan una qaylin ama uusan hadlin, dheef qaba ayaa qayliya. Hadda Soomaali ayaa dhibbana ahayd oo dhulkeedii la haystay, maba ayna qaylinaynin xataa. Warbada meelay dacwo loo gudbiyey, waxaa baddaasay Kenya nagu haysataa, bal beesha caalamkuna ha yara fiiriso. Adi almuhim wixii uun adduunku uu qorqortay ee hadday doonto beenbeenta ahayd ee la jiifiyaana bannaanta ahayd ee say rabaan ay u dhigaayeen, tii ay rabeen naftirkeeda waxay bal taas waxoogaa aan ka warsugno. Ayadoo tiiba laga warsugin oo la keeninba ayay soo qaylisay. Waxaan bes safiirkiina qaata. Oo maxaa jira? Waxyaabaha markii shidaalka la baabaarayay, meel annaga aan isku haysanaad sheegateen inaad shidaal ka baaraysaan. Kuwii baarbaaraya waxay dhaheen xaggaas maba aadinba, dhinacaas iyo gobollada dhexe leeban aadnayba, xaggan Kismaayo xaggeeda maba aanan aadinba. Ilaan maba u socdabe. Waxaa waaye inuu qayliyo oo horay wuxuu rabaa u sii goos iyo horaybu malaha heshiisyo uga galay oo shidaallo uga baaranayo oo wax fiican meesha uu ku arkayo in loogu imaado ayuu ka cabsanaya. Waxaad ma ogtahay, kaada almuriibu an yaquula khuduunii ayaa Carabtu dhahaan. Waxaa ninka shakisan wuxuu ku siganayaa inuu dhaho dadka ag maraaya, war iqabta, tuug baan ahay. Ilaan iska shakisay, asagoo inuu iska shifo ayuu ku siganaya. Kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Afmaymeena waxaa la yidhahdaa weel eber e ilan wal isku ogba islagu weeraayaan. Weelka eberka waxba ku jirin qaw maanta lu iska hawaa gelaysa iyo nin wax isku ogba way isla qayliyaan. Marka Kenya waxay isku ogtahay inay dhul islaameed haysato ayay isku ogtahay. Marka waxay la qayliyeyso yaan lagu soo gaarin ayay u qaylinaysaa. Laakiin waa goorma goorta ay saas waxay tahay baadida innaga inaga maqnayd ee agteeda taallay ayaa say inoo wadeen waan iska ilownay. Dhulkan ay inaga haysatay ee Kenya ka tirsan ee NFD la yidhahda ee Soomaalidu ay leedahay ee dadka jooga ay Soomaalida yihiin oo ayaguna ay og yihiin. Hadda Kenya qofkii taga markii dhikaarka loo qorayo warqadan ayaga waddanka lagu joogo, qabiil qabiil ay ku qortaan. Tribe markii la soo gaaro, qabiilkaaga markii la soo gaaro, ayagu qabiilkooda waxay qoranayaan kuwa Kukuuyo iyo Masaai iyo ha qorteen. Laakiin markii Soomaalida la soo gaaro, tribe markii la soo gaaro, Soomaali lay qoraayaan. Innaga la iskala qaadqaadayna ma ogiye, ummadaha kale hal qabiilaan u nahay oo Soomaali la dhaho. Marka dhulkan Soomaali ay qorayso oo ayadaba ay qorayso inay Soomaali leedahay, taas waxay u malaysayba inay ayada iska leedahay. Yaa siiyey? Ingiriiskaa siiyey. Ingiriisku ma isagaa lahaa markuu siinayo? May, uu gumaysanayo. Meeshii dadku ay xor ka qaadan lahaayeen yaa wuxuu yidhi, anu waan baxayaa, waa igu buuqeen, waa igu kaceen, waa ila dagaaleene, ma sii joogi karee, Kenya kaalay kastaan adaan abaalmarin kaaga dhig, adugu qaado. Way qaadatay. Baadi hadday agtaada ku dahda, waxaa la yidhi inaad leedahaad ismooddaa. Haddii sac uu ku soo darsamo lo'daada oo wax kaa wata aaweysid oo sanad, 2 sano, 3 sano, war sac baan hayaa, yaa arkay? War hal daabuu agtayda xataa ku dhalay, yaa saca noocaasa yaa arkay, yaa yaqaana, cid iskale? Haddii la waayo wax sheegta, maxaa la dhahayaa? Baadi agtaada ku daahday inaad leedahay baad ismooddaa, adaaba iskale baa ku darsane. Kenya marka baadi ayaa agteeda ku daahday, kii kaas way qaadatay. Kistii yaraydii ay noo soo hartay ee ayadoo dhinaca laga soo jarjaray ee lambar 7-hana layga dhigay, sidaan waddan weyn u ahaan jirnay, lambar 7-dii kolba dhinac ay inaga soo galayaan, mar caloosha inaga soo galayaan, mar dhinac kale inaga soo galayaan, intan yar bayba inagu haystaan. Taasna waxaa inaga keenay innaga saanahay ina arkeen waa Soomaalideenna. Laakiin Soomaali way jiratay sax, laakiin waxaa adduunkuna isku waafaqsan yahay Soomaali mayna dhimanin. Carabta walaalaheenna ah waxay ka yaaban yihiin nashaadka Soomaalida, dalkooda sida uu horumar u samaynaayo iyo sida ay wax u dhisanayaan, ganacsigooda, isku xirnaantooda, iskafaalaqaadkooda, isu naxariisashadooda, iyo markay bannaanka u baxeen meelihii ay tageen sida ay yeeleen. Wadaad Maraykanka ka imaadaa daraad ii sheekeynaya, wuxuu ihi Maraykanka dhexdiisa magaalo inta ayna Soomaalidu tegin, yacni say u weyn tahay malaha, diyaaraduhu waxay u kala socdaan meelaha qaarkood Maraykan gobollada 9 saacadood. Waa diyaarad 9 saacadood soconaysa. Innaga Soomaalideena dhexdeeda meeqay diyaaraddan u kala socotaa? Inta la ka baxnay Baydhabaan diraa tegey, nus saac waaba la degay. Ayagu 9 saacay soconayaan, say u kala fog yihiin leh. Wuxuu yidhi magaalada aan degannahay Soomaalidu intayna imaanin wax masaajidoo ku yaallay male. Haddana degmo kasta masaajidaa ku yaalla. Soomaalida markay tageen masaajid dhisid. Marka dadkan Soomaalida si kale ayay dhibaato u haystaa oo qabyaaladda iyo waxaan madaxa la isugu dhuftay ku xun yihiin maahine.
Diin jacaylka iyo walaaltinimada iyo sida ay nashaad u leeyihiin ummadihii kale ayaa maanta waxay noqdeen hoggaan ayaan u noqonnay. Marka arrimahaasna waan ka hadlayno. Adduunku sidaad rabtid ma wada noqonaayo oo hal wadda ma qaadaayo, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay doono la jacala annaasa ummatan waaxidatan, hal ayuu ka dhigi lahaa. Mar haddaan hal ummatan waaxidatan la noqonayn oo laba ummad la kala noqonaayo, ummad xaq wadda iyo ummad baadil wadda ayaa kala jira. Marka adugu ummadda oo xaqa wadda kuwaas qayb ka noqo, xaqa ku sabir, ku dadaal. Kuwa baadilka wadana baadilkooda waxay rabaan inay saas ay ku wadaan. Marka marna ha sugin adiga baadilka intuu raalli kaa ahaado inuu ku yidhahdo ahlu xaq baad tihiin, diintiinna ku dhaqma, saa doontaan isu xukuma, shareecadiinna qaata. Marna ma suurtoobayso. Adduunka waxba laysma siiye, waa la kala qaataa un. Ciddii waxeeda marka la qaadan karo waa la qaadan, ciddii waxeeda tiraahda may lama qaadan karana waxeeda waa loo dayn. Xaq qofkii lahaa uu daba socdana ma dayacma ayaa la yidhi, laakiin qof xaqii lahaa uu iska dhaafay cid u keenayso xaqanaa kaa maqane kaale xaqan qaado dhahaysa ma jirto. Marka waddankeennan aan ilaashanno, dhexdeedana aan walaalowno, ummadeennana aan khayrka kala shaqayno iyo wanaagga. Hadda wax kale maan khudbada o dhan waxaan ku soo qaadanay Qur'aan umaan akhriyey. Oo hadda khudbooyinkay waxay u badan yihiin Qur'aan. Sababtu waxay tahay Nabiga sal lla ly slam khudbooyinkiisa waad aragteenoo khudbatu xajatulwidaac iyo khudbatulistisqaa iyo khudbatulciidayn iyo munaasabada waa la gartay, laakiin jumco kasta wuu khudbayn jiray. Away khudbatuljumcatu nabiy? Aaway, xagay taallaa? Khudbadiisu waxay ahayd Qur'aanka. Markaas waxaad maqlaysaa saxaabi dhahaya anu suuratu Qaaf waxaan ka xifdiyey nabiga oo mimbarka ku akhrinaya khudbada jumcada, si ugu celcelinaya ley wajaa sakratu lmowti bilxaqi. Suuratu Qaaf oo dhan waxaan ka barto yidhi khudbada ley. Marka khudbooyinkiisu waxay ahaayeen Qur'aankaas. Marka khudbooyinkeennu waa inay Qur'aanka noqdaan, maxaa yeele Qur'aanku wuxuu dhaafaya ma jirto. Marka hadda in la isdilo ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Dad muslima inay xaqdarre isu dilaan ma bannaano. Maxaa u daliila? Meeqa Qur'aan akhrina? Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Kama hadday tahay waa wax kale, axkaam baana ka taalla in diyo la bixiyo. Qofka isagoo diyo bixiyey ayaa haddana waxaa laga rabaa qofkii wax dila inuu 2 bilood oo soona oo israacsan uu soomo, si qofku isaga ilaaliyo inuu wax dilo. Hadda diyadii wuu bixiyey, waxaa lagu heshiiyey diyada in la bixiyo. Diyo bixintu waa shay, ilaan dadkii wax laga dilay ayaa diyada la siiyey, laakiin Ilaahigii yidhi waxyaan la dilin ee amarkiisii la jebiyey ee wax la dilay dembigiisa xagee laga keenayaa? Si taasna lagaaga dhaafo, fa shahrayni mutataabicayni tawbatan min Allah. Taas Ilahay baa iskale. 2 bilood uu Ilahay kaa rabaa waay. Marka qofkii 2 bilood aan soomi karin lamaba soomi karee. Hadda waxa isku dilin waay, naftaada u nax. Waa kamaaga hadduu kas yahayna kas asagu yaaba isweydiinaayab. Kuwa waxaa la yidhi taariku salaad ma la siinayaa zake, ma la siinaya taariku salaadka? Markaasaa Sheekh wuxuu yidhi kitaabu salaati iyo kitaabu zakaati yaa horreeya horta? Waxaa horreeya kitaabu salaati, kadib kitaabu zakaati la soo gaaraa. Wuxuu nin taariku salaad eh kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyey? Maxaa horey loogu soo dili waay? Goormaaban kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyey marka hore? Ilaan kitaabu salaati lagu soo dilay oo la yidhi ninkaasi waa taariku salaad baa la yidhahdaa. Marka hadda kii kamaaga ahaa ayaa waxaa la intaas oo adayga laga keenay diyo 100 neef oo geelaha laga bixiyo. Markii la bixiyo kadib kii dilay 100-ka neef qabiilka iyo qaraabadaa bixisaye, qofkii wax sameeyey waa inuu dareemo xanuunka. Kama bayna ahaydoo baabuur uu waday unbaa si kama qof ugu dhuftay, muuna arkaynin. Fi nihaaya isagun baa waday baabuurka. Marka inuu dareemo ayaa laga rabaa. Marka maxaa lagu samaynayaa? Diyadii haddii lagaa dhiibo 2 bilood oo soon ah aa lagaa rabaa. Marka markuu labadaas bilood sooma, markaas ka bacdi amruhu ila Allah, aakhara la isugu tagaaya. Kii toos ah sooma asaga oo kas oo kama aan ahayn, Ilahay muxuu yidhi? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii kas wax u dila, mu'min gardarro qofkii u dila, meeqaa la isu daba dhigay? Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hee, waa igaga fakatay oo aniga kas way ahayd. Ilan kas waxaa lagu garan moog tahay qalabka uu isticmaalay oo in wax lagu dhinto ay tahay iyo niyada iyo saas ay tahay. Marka hore waxaa li adiga maxaaba kuu soo dhoweeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Iska hubsada, qof ha ku khaldamina, iska jira. Aayado kale meeqaan akhrinay? Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman waman yafcal dalika cudwaanan wadulman fasawfa nusliihi naaran walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Wacibaadu raxmaan waxaa ka mid ah aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Yani intaas oo dhan waa aayado Qur'aana. Marka alxamdulillah, innaga Soomaali haddaan nahay, inkastoo waqti dheer ay arrintu inagu socotay, laakiin haddana ogaada diintan wax weyn ba inoo tartay. Dadka waxaa kala badbaadiyey oo aad iyo aad yani u dhimay in la islaayo waa diinta Islaamka. Waxaad arkaysaa kuwa Kirishtaanka ah hadday fursad yar isu helaan oo dowladdoodu waxoogaa yar booliska uu dabacsanaan uu ku dhaco, way isboobsiinayaan. Markaasaa muddo kooban waxay iska dilayaan, eber way isdhammaynayaan. Bal waxay isku sameeyeen fiiri Burundi iyo Ruwanda iyo markay isleynayaan 3 bilood gudahood ayaa imise iska dileen.
Innaga hal qof iyo laba qof iyo waxoogaa iyo sidaas oo kale, laakiin ay waxay samaynayaan kaniisadan oo 800,000 qof ay ku jirto yaa dhinacyo intii laga istaaga dab lagu qabtay, dadka dhan way dhinteen. Innaga saas oo kale yani waa qof qof dilaaya iyo mid iyo laba iyo saddex. Innagan haddana waxay Soomaalidan qabaayil haddii laisu laayo xataa waan isu egnahay, yaa ina kala garanaya. Hadba meeshii markaas dhalinyarada waxay dhahan mogtay meeshaasay ka shidan tahay, soo maa? Hadba meesha ay ka shidan tahay oo qabiilkii markaas meesha u badan yahay oo dadka yani kuwan kala didilaaya haddii la joogo, kuwan ay u shidan tahay inbaa qabiilkooda la sheegtaa bis. Warniyo adaan saaxiibanahay, reerkiina ii sheeg maaldhaha, maxaa la dhahaa idinka bis, qabiilka luu kuu qoraa bis, in hebel, in hebel bis. Wayna soo martay sagaashimeeyadii markii qabiilka la isu leeyahay, baabuur dhan oo socda intii la isteeji waxaa la soo dega, qabiilkiina sheega. Qabiilka maxaa quraan miya ma xifdisan tahay adig? Kii wax raadinaya markuu albaabkiisa wuxuu leeyahay qof qof uu weydiina, adi yaa tahay? Meesha aagga waa la yaqaana, ma ogtahay dadka markaas haysto oo qoriga haysto oo saasa ka uu yahay leeba la sheegana, ani reerkaasaan ahay, haya soco, haya soco, mana aha intuu ka yahay. Haddana dhanka kale Soomaali waa abti, waa adeer, waa hebelow. Inta islaynaysa ha islayso, laakiin inta kale waa la isbadbaadinayaa. Abtigiisu aaday, adeerkiisu aaday, xaagiisu. War annaga waxaan isku haysanaa siyaasad iyo kursi aan kala eryanayna, waxaan run ma dad badanaa saa u fahamsanaa sheekada. Dadna waxay u qaateen wixii siyaasadda la isku leynayay ree hebel aan dhammaynaynaa. Ree hebel yaa dhammayn kara? Ree hebel lama dhammayn karo. Kaneeca arteen maantoo dhacaa dhantaa la buufiyo, la buufiyo, guriga dariishtaa la xiro, markii la sii seexanay way dhammaatay lee too ah jiiq meeshaan ka soo lintaa. Kaneeca la dhammayn waayo, bini aadan la dhammayn karaa? Marka maagle la isugu dambaabaa maahine, meeshaan cid la dhammaynayana ma jirto, cid meel la socotana ma jirto. Qof wakhtigiisu dhammaaday baana la dilayaa, maana qof wakhti u dhiman yahay cid dili karta ma jirto. Qof wakhtigiisu dhiman yahay lama dili karo, qof wakhtigiisu dhammaadayna ma joogaayo. Mar hadday saas tahay, adigu uun gacantaada ilaasho, dembi ha isku gelin, taada uun ka soo bax, hadhow yaan lagu raran, wahaakada. Marka dil iyo wixii ku saabsan saasaan dhahnay. Midda kale waxaan soo qaadanay adduunka maanta aynu joogno siraac waxaa ka jira xaq iyo baatil eh. Yaa gardaran, yaa diidan horta in la wada noolaado? Soomaalida waxay ku maam waxay dhaheen, Carab waxay dhaheen, intay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa, len af Carabiga taqaanaa moogta Carabtu. Carab intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa ay dhaheen. Gaaladu intayna nabaan oo dulmi oo dhan ay sameeyaan, haddana warbaahintay haystaanoo waxay iska dhigayaan kuwa meel ay istaagaan la inay ayaga yihiin. Waxa la keri la'yahay ee laga noolaan la'yahay inuu muslimka yahay. Yaa yidhi sidaas? Muslimku wuxuu ogol yahay in la wada noolaado. Waxa aan ogola in la wada noolaado waa gaalada. Qur-aanku wuxuu leeyahay, waqaala aladiina kafaruu lirusulihim, waxay ku dhaheen, lanukhrijannakum min ardina aw latacuuduna fii millatina. Ama waad baxaysiin oo dhulka xaq uma lihin inaad ku noolaataan, ama sida annaga aan rabna laad yeelaysiin. Qaala awalow kunna kaarihiin lanuhlikanna aalimiin, fawxaa ilayhim rabbuka lanuhlikanna aalimiin. Yacni xaqu iyo baatilku saas yihiin. Yaa soo bilaabay gardarrada? Waxaa soo bilaabay gaalada. Kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaayeen Nebi Aadam markii laga imaaday dad keliya oo Ilaahay caabuda oo rabbigooda yaqaana oo ummatan waaxida. Qaar baa qalloocday oo sanam caabuday. Fabacaa allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ilahay baa u soo saaray rusul u sheegaysa waddada aad qaadeen way khaldan tahay, ta Ilaahay soo aado oo jidkaas soo mara. Way diideen marka inay soo maraan, markaasay la dagaaleen. Nabi Nuux maxay ku sameeyeen? Nabiga ugu horreeyuu ahaaye. Waxay dhaheen, haddaad iska dayn wey, lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, dhagaxaa lagugu dilaayaa. Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu iisoo gargaar ayuu ku ducaystay. Marka saasay u soo socotay. Ilaahay hadduu doono dadkoo dhan hal waduu wada qaadsiin lahaa, laakiin muuna yeeline. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaau walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Yacni qofkuu rabana Ilahay wuu dhumin, qofkuu rabana Ilahay wuu baadiyeyn, aakharana waa laidin weydiin doona waxa aad samaynaysaan. Marka aduma waxaad ku jirtaa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey mise kuwa daalimiinta ah? Walow shaaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi waالdaalimuuna maa lahu min waliyin walaa nasiir. Saasaa la isu garab socdaa. Ilaahay diintiisa wuu u gargaari karaa asagoo innaga aan inoo dirin, laakiin inagu inoo diro. Ilahay wuxuu yidhi, dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa lidinku isku imtixaamaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Waa lidinku isku imtixaamaya. Dadna xaqa inuu hirgelay jecel yihiin, dadna baadilku inuu hirgelay ayay jecel yihiin. Kuwii baadilku baadilkooda la soo taagan yihiin, kuwii xaqa ayaa cabsanaya. Waxay leeyihiin baadilkan ma ilaan baadilki wuxuu waxaa la mogtahay haddii baadilka aan lala hadlin xaq ayuu ismoodaa. Saasay khudbada ku saabsanay. Marka dilka iyo dhibaatada uu leeyahayna diinteennu meel fog ayay geysay. Dadka isku xirnaanshahooda ahlu xaqa ee walaalaha ahna ee mu'miniinta ahna inay isku xirmaan ayaa layna amray. Marka sidaas inaan yeelno insha Allahu tacaala.